Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay go'aanka Golaha Wakiilada Somaliland ku diideen ansixinta xubintii xisbigooda u soo xulay Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in xalinta arrintaasi ay u taallo xukuumadda Somaliland, balse haddii xal laga gaadhi waayo xisbigoodu ka yeelan doono talo loo midaysan yahay, sida uu hadalka u dhigay.
Xusbigu intuu qaadaya waa mid aanu isaga imanayno, laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumadda ayaa looga baahan yahay in ay iyadu dhammayso arrinka. Annaga markaanu xukuumadda ka aaya weyno, markaa taladeeda annagaa dub isugu noqonayno.
Dhinaca kalena, siyaasi Cali Cantar waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay joojiso duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines iyo qaadka ka soo gelaya Itoobiya, maadaama ay yihiin cabsida keliya ee bulshadu qabaan. Siyaasi Cali Cantar waxa uu xusay in arrintan ay Somaliland ku canaadayso Soomaaliya, balse wakhtigan aanay taagnayn arrimo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Cali Cantar oo Axadda 5ta Abriil Codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in diyaaradda Ethiopian Airlines ay bulshada u sida xanuun loona baahan yahay in laga hortago, maadaama ay soo raacayaan dad qaba xanuunkani.
Waxa weeye horta muddadan uu xanuunkani kulul yahay, coronavirus COVID-19, inta uu arrintiisu kulushahay inay joojiso ayay ahayd xukuumaddu labadaba, laakiin waxaad mooddaa canaad ay ku canaadayso Soomaaliya leedahay way inooga hiilisay, maxaa ahayde, Ethiopian Airline bay inooga hiilisay, wax lagu hadla aan ahayn iyo haddii LBX leeyahay dhaqaale ay noogu jira inta eeganayso dadku way ku le'anayaan. Ma nihin dowladahan waaweyn ee dadka xitaa cunto u heli kara, raashin baynaan hayn oo macdalla wax kale meel ay seexdaan baan jirin, meel la kala seexiyaan lahayn, iyadoo ay caafimaad qabaan baanay dadku gidaaradaa seexdaan. Marka waxa weeye inay ka tanaasusho dowladdu oo ay dadka yeesho. Dadku aad bay arrintaa ula yaaban yihiin, waayo diyaaradda wuxuunbay sidaa un xanuun. Xanuunka dee hadday sido, innagu inaynu ka hortagnaa la rabaa, soo maha? Haddii hortag aynu rabno, waa in xanuunkaa diyaaraduhu soo raacaya le dalka kamuu dhalanaye waa in la joojiya. Xanuunkii dad dabadda ka yimid buu keenayaa.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cali Cantar mar uu ka hadlayay dalabka ay madax dhaqameedka Somaliland ku dalbadeen in laga qaybgeliyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay inaanay jirin meel ay kasoo gelayaan madax dhaqameedkaasi wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaana ay u xil saaran tahay xukuumaddu. Waxa aanu sheegay in haddii madax dhaqameedka laga qaybgeliyo inuu jabay qodob sharci. Waxa aanu madax dhaqameedka ugu baaqay inay arrintaasi ka tanaasulaan.
Waxa weeye dalka waxaa loo idmaday, dee dowlad baa loo idmaday, xukuumad. Xukuumaddaasaynu dastuurkuna uu u fasaxay inay la hadli karto, wadahadal la samayn karto Soomaaliya. Markaa meel ay u soo maraan madax dhaqameedyadu ma jirto. Haddii ay iyagu taraygareeyaan inay waxaasoo kale galaan, waxaa iman doonta in qodob ka mid ah dastuurka ay jebiyeen. Marka waxaan odhan lahaa oo aan kula talin lahayn in ay ka tanaasulaan.
Cabdikariim Bashaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.